Midna waan caddaynayaa oo waa geed biyo kama dhibcaan. War Saylac iyo Lughaya dowladdii Soomaaliya weynid way hagratay, isla tan Somalilandna way hagratay, oo dadkii wax u qaban lahaa ee ama haddii ay ahaan lahayd kobac dhaqaale, ama haddii ahaan lahayd dibudhis, ama haddii ahaan lahayd dekadiro fishing portia waa maaha. Waxaan leeyahay bal ummaddan ha loo fikiro oo sidii waxa weeyaan ganacsataduna ay u maalgashan lahayd dhulkooda. Maanta dekadiro fishing waa la samaysan karaa, laakiin iyaa diidan? Cid alla cid diidani ma jirto, laakiin waxaan u baahanay in loo dhaqaaqa arrimaha noocaasa.
Tusaale ahaan, hadday badda maal gashato oo agreement lala galo, Awdal ahaan ayaa laga yaabaaba inay shaqooyin badan ay ka helaan. Xagga haddaan ka eegno, bal taasi ka warmayna inoo ficin.
Horta walaalow, heshiis yaa gali kara? Laba dowladood baa gali kara. Inagoo og in dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay meesha ka baxday, dowladda federaalkee maanta ayna heshiis toosoo legal ayna geli karin, Somalilandna aana weli aqoonsi helin, international lawgu ma ogola in heshiis ay galaan dacaynkaasi. Laakiin waxaa la suuragala Etoobiya iminka waxay ku soo gabanaysaa sidii DP World oo kale ismoodaysaayoo shirkad bay ka dhigaysaa, waxa le fly Ethiopian Flight ban shirkadaasan qaab caynkaas raba inay usoo galaan. Hadhow toolan waxay rabaa inay ku bararaan. Waan ognahay walaalayaal in maanta horta ay jabtay xeerkii la odhanayay waddan waddan wuxuu xadkiisa u gudbaa, border to border. Dee maanta Ruushkan arkaynaayo waddankii Karimiya qaatay. Marka maanta xoogun baa shaqaynaya. Dadka Soomaalida waxaan leeyahay, war ku baraaruga aqoonyahan. Waxaan u sheegaya oon fahansiinaya, war bal horta dadkeenna aynu gradually however aynu dhisno oo aynu u sheegno in qof kasta ay maaragtaanay uu meeshuu Ilaahay dhigay dee maaragtaanay uu ka shaqaysto.
Mawliid Muuse Cumar oo ka mid ah aqoonyahanka reer Awdal ayaa waxa uu siyaabo kala duwan uga hadlay damaca siyaasadeed ee Itoobiya ay ku rabto badaha Somaliland, isaga oo sheegayna damaca siyaasadeed ee Itoobiya uu yahay mid qoto dheer. Dekedaha Somaliland uu maalgashanayo, taasi beddelkeeda haddii damaciisa adoo ka dhagaya dhinacyo badan, sidee kula tahay aragti ahaan?
Waad mahadsantihiin Saylac Media. Dee si kadiisa maad uga qabato su-aashay weydiisay, laakiin haddii aan isu dayo, horta damaca Itoobiya ee inay bad heshaay waa mid Itoobiya dhammaan madaxda Itoobiya o dhan ka go'an. Ma ahayn wax Abiy Axmed un ka soo fulay aba fikirkiisa ka yimid, ama waa dhaqan guuna taasi oo Itoobiya ay rabto mar kastana xisaabta ugu jira inay hesho bad iyadu ay leedahay. Marka walaal, dadka yaanan la mari habaabinin. Xaqiiqda taallaay waxa weeye, Itoobiya waxay rabtaa inay xoog ku qaadato dhulka ummadda Soomaaliyeed. Dhulka ummadda Soomaaliyeed unbayna ka mid tahay Saylac, gaar ahaan dee Somalilandba. Waxaan ognahay dhaqaalaha Itoobiya 20% in dhaqaalaheega wax soo saarka kobaca dhaqaaluhu uu dib ugu noqdo dekedaha wax kala soo degtay Itoobiya ay dib ugu celisaa. Si markaa taa ay uga baxdo, waxay la tahay aniga in arrintani ay tahay arrin masiiriya oo qof kasta oo Soomaaliyeed meel kastuu joogo ku ah lafdhab weyn. Waxaan qabaa damaca Itoobiya ee dekedda Saylac, gaar ahaan iminka uu Abiy Axmed afka ku dhuftay, laba qaab bay kala eg tahay. Kow, Abiy Axmed oo nogin sanadadii ugu dambaysay inuu shaqaaqo ama dagaal gudaha Itoobiya ka socday, in horta uu ka helo kow nafis siyaasadeed oo ummaddiisa, shacbiga Itoobiya uu qalbiyadooda ku soo jeediya. Taa waa la odhan karaa. Tolabaad waxaa la odhan karaa, dadka qaar ba waxu arkayaan nuclear uu Abiy Axmed uu dhiibay gobolka Awdal oo qarxaya. Maaha, laakiin faqiiqduna taa way ka fog tahay. Damaca Itoobiya waa mid soo jireena, waana mid ay Itoobiya hadh iyo habeen ku jeegto. Tusaale ahaan baan ku siinayaa walaal, ummadda Soomaaliyeed waxay lahaayeen Itoobiya bartankeeda Herar bay lahaayeen, waa laga soo raray. Mataaharay lahaayeen, waa laga soo raray. Ma ayso waa laga soo raray. Jinacsani waa laga soo raray. Dadkii maanta waxay joogaan meel la yidhaahdo Qalooje. Qalooje hoosteeda waa soo dhaafi doonaa. Tuli Guuleed baa rabaa in la keeno. Tuli marka la dhaafana Lafaciisaa la iman doonaa. Lafaciisa, Awbare, Boorama, saasaa loo soconaya. Waa damaca markaa Oromo ay ku rabto inay kaga qaadato dhulka ummadda Soomaaliyeed. Anigu waa bal waxa horta iska daaya dadkii ku dawaqin, bal Boorama hoos u eega, degmada Boorama hoos u eega, imise kun oo Oromaa joogta oo raga. Yaa isweydiiyey waxaas? Mid kalena ku daro, shacbiga ummadda Soomaaliyeed horta su-aasha ma la isweydiiyey la yidhaahdo waa suuqyada maxaa guba Soomaalida ee waa dhaqaalaha laga leynaya?
Waxaynu ognahay Waaheen, suuqii Waaheen weynaaya Hargeysa ayaa la gubay, lama oga waxa gubay. Wajaale lama oga waxa gubay. Eeg, waxyaalahani waa waxyaalo xaqiiqda saabsan sidii ummadda Soomaaliyeed ama ummaddiina Somaliland ba loo baabiin lahaa dhaqaalahayga oo dadkiina laga dhigo dad iyagu muwaadiniina. Waan leeyahay uun waxba sense ma samaynayso, anigu waxyaala noocaasa kama jawaabo. Marka waxaan sheegayaa, Itoobiyana maaha waddan yaroo keliya dee keligeed Afrika dee bilaabada. Waxaa jira dhowr 16, 17 waddan oo Afrika ka mid a, oo ka mid tahay Ruwanda, Botswana, Etoobiya, South Sudan. Waddamada noocaasi waxa weeyaan dee ma haystaan bad, laakiin waddamo kale dee xoog bay ku qaataan waddamada ay dhex yeelaan. Marka waxaan sheegayaa, walaalayaal, arrimaha noocaana waxay u baahan arrimaha lagu ambado. Waxay u baahan yihiin in si deeply oo qoto dheer loo fikiro mustaqbalka, saadaash mustaqbalkan la odoroso horumarka waddanka.
Ayaa waxay habeennimadii xalay ka dhawaajiyey gebi ahaanba inuuna Samaroon shaqa ku lahayn Saylac. Kuwaasoo kale maxaad ka leedahay?
Waliba waxa taasi waa iska simple, waxaasi wax weyn maaha, ma arrin fii fogna maaha. Waxa weeyaan Saylac waa traditional, waa la garanayaa, xadaaradeedii iyo ilbaxnimadeedii waa la garanayaa. Waxa weeyaan meel ay cidi ku marmi karto maahin. Dadka dee Ilaahay meeluu kala dhigay. Saylacna cidda dambaabtahay waa beelaha Samaroon. Taa Ilaahay ummaddiisa way og tahay, cidna loo sheegi maayo. Waxa weeyaan nin awrqaadina dee waxba samaynayo. Soomaa tirahdaa dameeraan korsanahay dhuusadeedu maxay iga dhibi.